Abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah, laakiin dee abaartii ismay taagin, weli way socotaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil, waan uga mahadnaqaynaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti inay noqdaan dowladdii ka soo jawaabtay baaqa. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, inta caawa halkay nala joogta iyo intaan caawa inoo iman ee ina arkaysa ama ina maqli doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddu waa munaasabad khayr badan oo khayr la isugu yeedhay. Munaasabaddu waxay noo qabanqaabiyey guddidii qaranku u saaray gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu haleeleen ee reer Somaliland. Sida la sheegay warbixinuhu, cid badan oo baadhay ay xaqiijisay, abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah, laakiin dee abaartii ismay taagin, weli way socotaa. Marka waxaynu ku jirnaa xilli aan roobdiin oo xagaaya, August iyo Sebtembarna maaha xilli roobaad, inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin dee dhibco la sheegay, laakiin waddanka abaartu gaadhay waa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, Lowyacadda laga bilaabo ilaa Laasqoray waa inta ugu daran. Inta kalena abaartu way gaadhay, laakiin way kala sahlan yihiin. Hadduu roobku di'i waayana abaartu way sii xumaanaysaa, dadka iyo xoolahaba way saamaysay. Imanka dhulka xeebaha ah oo xooluhuna intii badnayd way dhimatay, dadkana qaar baa dhintay. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Baaq baanu soo jeedinay aanu ugu talagalnay shacbigeenna iyo ganacsatadeenna iyo dunidaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil, waan uga mahadnaqaynaa inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey iyo dowladdii ugu horreysay ee Jabuuti inay noqdaan dowladdii ka soo jawaabtay baaqa. Raashinkaas ay soo bixiyeen wuyna soo gaadhay, waxaas leeyahay qoysas badan oo baahnaana wuu gaadhay hadda, qaarna waa lagu sii wadaa. Waan uga mahadnaqaynaa shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba dowladda Jabuuti. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhammaan gaadiidkii uu haystay waaweynaa kaga qayb galay sidii loo soo qaadi lahaa raashinka, ciidanka booliska, madaxtooyada iyo hay-adda ka hortagga abaaraha iyo kaydka qaranka iyaguna ka qayb qaatay gaadiidka. Somaliland intii dee awooddeenna waynu isugu tagnay si aynu uga qayb qaadan lahayn abaarahaas. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda la yidhaha Pharo Foundation oo iyaguna 1000 booyadood oo biyaah oo soo gaadhsiiyey maanta ugu deeqay. Markii ugu horreysay dee abaari dhacdayna maaha. Marka dhammaan duruufihii Somaliland aynu soo marnay way ka qayb qaateen. Tanna waxaynu dee ku kalsoonnahay siday halka ka caddeeyeen ganacsatadu inay ka qayb qaadanayaan insha Allahu.
Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, inta caawa halkay nala joogta iyo intaan caawa inoo iman ee ina arkaysa ama ina maqli doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddu waa munaasabad khayr badan oo khayr la isugu yeedhay. Munaasabaddu waxay noo qabanqaabiyey guddidii qaranku u saaray gurmadka dadka dhibaataysan ee abaaruhu haleeleen ee reer Somaliland. Sida la sheegay warbixinuhu, cid badan oo baadhay ay xaqiijisay, abaartu waxay saamaysay in ka badan 100,000 oo qoys, oo marka la yareeyo ilaa 600,000 oo qof ah, laakiin dee abaartii.